Kalsoonida ay iga lunto. Heer waxaan gaaray, ayay tiri, aan salaada Ilaahay ka tago. Heer waxaan gaaray, ayay 6 bilood guri isku xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeega ku xiran. Waa anigoo Maymuuno Bashiir ah oo mar kale niila soo noqday muuqaal kale iyo qiso kale iyo dhacdo kale cusub. Run ahaantii aad iyo aad ayaan iigu xiisay. 2 isbuuc ayaa wax muuqaala aana soo dhigin. Asxaabteeda, maanta waxaa jeclaystay, waan soo noqday. Maanta waxaan jeclaystay inaan muuqaal aad iyo aad, maadaama aan iga maqnaa muddada intaa la eg, in aan qiso cajiib ah maanta aan ila wadaago. Waxay ku bilaabanaysaa qisada sidatan, laakiin intaa qisada aan u gudagelin, waxaa ku leeyahay subscribe, like, share. Aad iyo aad u mahadsantihiin. 17,000 oo subscribe, maasha Allah, tabaaraka Allah, noo xirmatay, oo channelkeena waxa uu sii socdaa 18,000 oo subscribe iyo 20,000 oo subscribe. Adinka ay soo gaarsiiyey, waa ku mahadsantihiin dhiirigelinta intaa la eg iyo sida ay ugu kalsoon tihiin. Aada wada mahadsantihiin dhammaantiin. Asxaabteyda, dhahday gabadhan, waxaan ahaabay tiri maamo, waxaan ahaabay tiri hooyo, waxaan ahaabay tiri xaas, waxaan ahaabay tiri gabar marwe ah oo la qabo. Laakiin waxay dhahday calafkii ayaa dhammaaday, oo waxay tiri waa aan kala tagnay ninkeygii amba dee xaajigii aan nolosha isla wadaagayna, waa aan kala tagnay, ayay tiri. Waxay dhahday markii aan kala tagnay ayaa waxaan gala, bay tiri, xaalad aad iyo aad u adag, oo waxay dhahday yacni la dhihi karo qofkan yacni run ahaantii la dhihi karo nolosha ayuu ka dhacay, nolosha ayaan ka dhacay, bay tiri. Oo waxay dhahday ninkan ayaan waxaan waa isa siiyey, ma fahantay? Oo noloshii oo dhan, nolosha waxaa moodayay, bay tiri, inay asiga un tahay. Markii aan kala tagnay ayaa waxay dhahday gabalkii ayaa igu dhacay, oo habeen madow oo mugdi ah ayaan galay, bay tiri. Waxaa ii bilaabatay, bay tiri, nolol aada iyo aada mugdi u ah, oo waxay dhahday aan bismillaahi raxmaan raxiim, yacni lama dhihi karo nolol, ma fahanteen? Waxay dhahday marka ugu horreysaba waxaa igu dhacday, tiri, yacni inaa isla hadlay, waa isla sheekaystay, aniga ayaa isla hadlay, bay tiri. Isla hadalka ayaa laba kala ah: isla hadal oo xanuun ah iyo isla hadal dee aan dhihi karno qofka biniaadanka isla sheekaystaa. Adiga waa, aniga waa isla hadlaa, adiga waa isla hadashaa. Isla hadalka wuxuu yahay macnaha in aad dee waa isla hadli kartaa, naftaada waa la sheekaysan kartaa, waa iscanaanan kartaa. Haddii aad qalad gasho, tusaale kale, wax dhihi kartaa waxaas waa ku qaldaneed, qofkaas waa ka qaldaneed, waa inaad soo raaligeliso, waxaas waa inaad sameyso. Naftaada waa la tashan kartaa, yacni saa waa inaad sameyso, waxaa waa inaad beri qabato, waxaa yacni isla hadal wanaagsan, ma fahantay? Oo dee adaa isku dhiirigelinaysid amba adaa isku canaanaysid haddii aad qalad gasho. Laakiin isla hadalkaana wuxuu noqday, bay tiri, isla hadal ijahwareeriyey oo dee maankeyga bedelay, oo dee maanta inuu qofka isla hadlo oo yacni ninkan ay kala tageen ay nolosha ay siisay, ma fahanteen? Marka waxay dhahday heer waxaan gaaray, tiri, markaa aan xitaa kalsoonida ay iga lunto. Heer waxaan gaaray, ayay tiri, aan salaada Ilaahay ka tago. Heer waxaan gaaray, ayay tiri, aan 6 bilood guri isku xiray. Waxaan saaxiibo ahaynay, dhahday, walaalkey gabadha uu qabo ayaa saaxiibo ahayn, oo waxay tiri mar walba ila talin jirtay. Waa ay iga yaabta, ayay tiri. Markaa xitaa salaada Ilaahay, yacni heer markuu qofka gaaro inuu salaada Ilaahay ka tago, waa arrin aad iyo aad adag. Waa yacni markaa ku dhahayo waa nolosha way ka dhacday, ma fahante? Waa meeshii ugu dambeysay. Salaada waaba loo cararaa markay mushkilad kugu dhacdo, markay dhibaata kugu dhacdo, laba rakac ayaa la tukadaa. Salaada waa lagu nafisaa, ma fahanteen? Qof markaa la sheekaysato ama qof markaa dhibaatadaada u sheegato, waxaa dareemaysaa inaa nafisti. Salaadana waa noocaasoo kale, iyadaaba kasii muhiimsanba, ma fahantay? Markaa laba rakaca tukato oo aa sujuudsan tahay oo dhibkaaga un Ilaahay aa u sheegato, wallaahi salaada waxaa madaxa soo qaadaysaa ama assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, sujuudda waxaa kasoo kacaysaa adigoo dareemaysid farxad inay wax badan kaa kala degeen, ma fahantay? Iyadana waxay samaysay salaadii ayayba ka tagtaybo. Sigaarna waxay tiri waa aan bartay, sigaar aan hore u aqoonin ayaan bartay, tiri. Waxaa noqday, tiri, yacni sigaarka ayaa waxay tiri shan shan, lix lix xabo aa cabayaa, waa iska dabageenayaa baakad iyo baakad iyo baakad. Waxay tiri waa ay iga yaabtay. Waxay dhahday, maxaa kaa qaldan naayaahe? Maxaa kaa qaldan? Nolosha ma waxay ku ekeed ninkii aa kala tagteen? Naa nolosha waa ka dhacday, naa sida nolol ma ahan, Salaada Ilaahayna waa ka tagtay ee dib iskugu soo noqo. Waxaa isleedahay bay tiri qof ayaa ku jaakiraysaa naftaadaa, laakiin ku jaakiraysaa oo adaa dhibaato isgaarsiinayo. Hooyadee waa ay ila hadashay, dhag jalaqba waa aan u siin waaye. Gurigaasaa ku jiraa 6 bilood, waxay tiri soo wareegatay oo dhammaatay oo bilaamatay, fooda dhulka maan dhiganatay oo maan sujuudin oo Ilaahay waxay tiri subxaanahu watacaala umaan rukuucin. Nolosheedii nafteeda ayaan ciqaabayaa bay tiri, waxaan isku maleeyaa inaan qof kale aan ciqaabayo. Waxay tiri markay waxay dhahday 9 bilood aa kala maqan nahnay caruurteeda. Waxay tiri markaa intii hore waa ay ila joogeen 9-kaa bilood markii la furay, laakiin 9 bilood kadib iyagana waxa ay go'aansadeen inay aabahood la noolaadaan, waayo anigii ayaaba waxaan ahay bay tiri daryeelka caruurta anaa meel iska dhigay, anaaba waxay tiri qof waalan oo kala noqday, nafteedaba aan daryeeleynin. Hooyo maanta dhan sigaar cabayso, waxba aan qabsanaynin, salaada Ilaahay ka tagtay, isla hadlayso, isku buuqsan, caruur ay hee karto ma jirto. Caruurtii markay iga tageen tiri arrintiina labalaab ayay igu sii noqotay, oo waxay dhahday caruurtii waxay aadeen aabahood ayay aadeen. Waxay tiri waxaan bartay ayay tiri Facebook ayaan samaystay. Waxay tiri social mediahaba kama dhex baxo, Facebooka ku dhan wareegaa, WhatsAppkan wareegaa, YouTube ha dhihin, Instagram ha dhihin, adigu social mediahii oo dhan ayaa waxay tiri dhex taaganahay. Facebooka ayaa waxaa ka bartay tiri wiil ayaan ka bartay. Wiil markaan ka bartay tiri, ninaan ka bartay tiri Facebooka, wiilaan dhihina nin. Waxay tiri waa wada sheekaysanaa halkaasaa. Waxay tiri waxaa isku maleeyaayay tiri marka maadaama aanan cusub bartay inaan waxaa isku maleeyaayay tiri yacni aan ka aarsan doono kale ninkii hore ii furay oo kale, amba yacni aan guursan doonoo kale, ama noloshii hore aan nolol ka qurux badan aan heli doono. Qof aan salaada Ilaahay tukanayna ahay tiri, nolol halkee ii taalaa? Qof waxaa ahayay tiri taariku salaad noqday oo xiriirka Ilaahay jaray, nolol halkee ii taalaay tiri. Halkaasaa waqtigay ku dhumiyaaya tiri, dhafar iyo soo jeed iyo isla hadal, sigaarna waa uu ii dheeryahay. Hooyadii ayaa ii timaaday tiri, waxay igu tiri hooyo waa kuu jeedaa, god madoow ayaa hooyoy kusii socotaa, ceelna waa kusii dhacaysaa. Hooyo sidaan nolol ma ahan ee salaadaada kusoo noqo. Dhag jalaq umaan siinin salaada, hooyo Ilaahay u toobadkeen, salaada tuko. Dhag jalaq umaan siinin. Ayaan dambe haddana igu soo noqotay hooyaday gurigeeda ayaan waxay tiri joogaa, gurigeen ayaan joogaa tiri. Waxay igu tiri hooyo arrintaada aad iyo aad ayay walwal iyo walaac iyo walbahaar ayay igu haysaa. Hooyo sidee u aragtaa inaan cumro aadno oo aan soo cumraysano? Noloshaadana laga yaaba haddaan soo cumraysano oo cumrada Ilaahay aadno, beedka Ilaahay aadno, soo dawaafno, soo cumraysano, soo nafisno, sidee u aragtaa hooyo? Waa aan diiday tiri. Saaxiibaday oo aheeday dhahday xaaska walaalkay uu qabo ayaa waxay tiri igu soo noqotay, walaalay maxaa sidan iskugu galaysaa? Maxaase kaa qaldan? Namari aa soo cumraysanay oo aan cumro aadnay. Waa aan ka diiday ayay tiri. Waxay tiri caruurteyda waa ay ii iman jireen oo waa ay soo booqan jireen maalmaha qaar. Markaan diiday ayay tiri oo hooyo ii imaaday oo gabadhi saaxiibaday oo waxay tiri dumaashaday ahaydna ii timid, oo dee marna saaxiibadii ah marna dumaashaday walaalkay qaba ii timid, oo aan waxay tiri diiday. Qof walbana waxay tiri iska daayay inaan bil aadan arko marabay dhahday. Ninkaas unbaa la sheekaystaa, waan iska soo jeedaa, sigaarkayga iska cabaa, waa isku rafaad, waa isku buuq, waa isla hadal, social mediahaas iskaga jiraa. Ma rabay tiri laba qof inay horteeda soo maraan ama aan arkaba. Mobilkaas ayaa waxay tiri iska haystaa. Gabadheedii ayaa waxay tiri caruurteeda waa ii imaanaysaa tiri. Gabdhaheyga mid kamid ah oo waxay tiri jirtay tiri 12 sano oo markaa dee waxay tiri wax fahansan ayaa waxay tiri yacni sikadis ah waxay ku aragtay ayay tiri ninka aan la sheekaysto iyo waxaan ku wada hadalno ayay aragtay. Markaase waxay dhahday hooyoy aad iyo aad ayaa aga xumahay, anigana habeen walbo iyo maalin walbo Ilaahay waxaa ka baryaa inaa adii aaba isku soo noqotaan. Waa sidai caruurta u fakiraan.
Maadaama ina yar ay tahay. Adigana hooyoy, ninkan ayaa baratay oo aa la sheekaysanaysaa. Qoraalkii aragtay ay aqrisay. Allah, dhexday gacanta ka qaniintay, dhexda ayay farta ka qaniintay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ay yaabtay. Hadalkii gabadheeda ku dhahday ayaa waxa uu noqday mid aan maankeeda iyo maskaxdeeda aanan ka guurin. Waa ay ka tagtay gabadheeda, gurigii aabaheed ayay ku noqotay. Habeenkaas, maalintaas habeenkeedii ayay waxay go'aansatay, maalintaas ayay waxay go'aansatay inay isbeddesho oo ay Ilaahay u toobad keento, nolosheedana ay dib ugu soo noqoto. Habeenkii oo dhan ayaa waxay tiri, markay gabadheeda hadalkaa igu tiri maalintii, habeenkii oo dhan ma aanan seexanin oo waa aan soo jeeday. Waxaa go'aansaday, ayay tiri, inaan dhaho astakfirullah, Ilaahayow, Ilaahayow, inay istikfaarta qabsato, tusbaxa qaadato. Tusbaxeedii ayay soo qaadatay. Habeenkii oo dhan ayaa waxaan ku celcelinayay, bay tiri, astakfirullah, astakfirullah. Waa qof aan 6 bilood aana tukan, waa qof sigaarka baratay oo qof balwad hore u lahayd maahan oo sigaarka hore u taqaanay maahan, laakiin dhibaatadii yacni ayadu dee ku dhacday oo dee maadaama furiinkii ay aqbali weyday, yacni sidee lagu furay camal, ama yacni maadaama furiinkii ay aqbali weyday, u cuntami waaye, inay nolosheeda yacni dib ugu soo noqoto ama nolosha usii socoto. Furiinkii oo dhan maadaama ay israacisay markii la furay iyo ninkii ay kala tageen, markii israacisay nolosheeda in ay kharibtay, iyada gacanteeda ku baabi'isay. Waxay tiri Ilaahay ayaa usoo noqday. Marka ugu horeysa waxay tiri Ilaahay ayaa usoo noqday. Habeenkii oo dhan ayaa waxay tiri yacni qalbiga ayaa igubanayay, tiri qalbiga ayaa igubanayay, mise dab in lagu shiday. Habeenkii oo dhan ayaa waxay tiri astakfirullah, astakfirullah. Markuu qofka yacni soo toobad keeno, Ilaahay usoo toobad keeno, waxa uu dareemayaa dib, waayo waxa uu dareemayaa shalayto, waxa uu dareemayaa dembi inuu Ilaahay ka galay. Taasna waa wax wanaagsan inaad shalayto dareento oo aad toobad keento. Waa wuxuu Ilaahay jecel yahay, uu Ilaahay rabo inaad usoo noqoto oo Ilaahayna uu ku farxo. Waxay dhahday habeenkii oo dhan Ilaahay u toobad keenaa, istikfaarsanayay. Markii igu horreysay, tiri, 6 bilood kadib aan waxay tiri Ilaahay dartiis aan u ooyey. Laba rakaxay tukatay, salaaday tukatay, Ilaahay habeenkii oo dhan baryeysay. Subaxii markuu waaga baryey, adigu meelaha duhuradii, adigu barqadii meelaha, ayaa waxay tiri caruurteedii iyo xaajig ninkii hore kala tagno isla socda ayaa ii imaadeen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dee oo waxay dhahday caruurtii oo maasha Allah faraxsan inay isoo booqdaan. Sidii ayay caruurtii iigu imaadeena, tiri. Waan farxay, waan ku farxay inay caruurteeda maanta ii imaadeen. Waxay dhahday waxaan soo xasuusta, ayay tiri, hadalkii hooyaday i dhihi jirtay: "Hooyo, na mari aa cumro aanay ama na soo bax aa soo cumraysanay." Waxaan go'aansanay, dhahdo, markaa inaan anigii hooyo aan israacno oo aan soo cumraysano. Sidii ayaan sameynay, waa ay soo cumraysatay. Istikfaarta waa cajiib. Waan soo cumraystay, ayay tiri, maasha Allah tabaaraka Allah. Cumradii markaan kasoo noqdan, waxay tiri waxaan go'aansaday, tiri, markaa maadaama aan yacni noqday, tiri, qof hadda yacni dhashtay oo kale ama qof dib nolosha ugu soo noqday oo kale, dib usoo noolaaday. Waxay tiri waxaan go'aansaday inaan shaqaysto oo waxay dhahday aan yacni fadhiga ka kaco oo aan isbeddel aan sameeyo. Waxay tiri markaa waxa ugu horeeyey, isbeddelka ugu horeeyey oo aan sameeyey markaa cumrada kasoo noqday wuxuu ahaayay, dhahday, Facebook yaa masaxay, WhatsAppkiyaa masaxay, beli jini, yacni wixii mashquulinayo dhan oo dee macnaha iyada see u aragta waa aragtideeda, maadaama xilligii adkaa ee soo maray nolosheedii 6-daa bilood ee Facebookii iyo waxaas ay ku jirtay, ee iyada u aragtay markaa inay raaciso noloshii hore, inay raaciso u aragtaa. Waxay dhahday marka waa masaxay Facebook, WhatsApp, wixii dhan ayaa, waxay tiri, iska delete gareeyey. Waxay dhahday markaa waxaan bilaabay inaan, waxay tiri, raadsado shaqo. Saddex shaqo oo kala duwan ayaan, waxay tiri, hal mar helay. Markaan, waxay tiri, shaqo ayaan ka doortay. Waxay dhahday waayo waxaa sidaa u sameynaya waxay tahay in aan, waxay tiri, caruurteyda nolol qurux badan ee markay ii imaadaan oo kale, yacni aan nolol maasha Allah tabaaraka Allah qurux badan anigoo ku jiro, hooyo shaqaysato oo isbedeshay oo wax qabsatay oo caruurteeda maanta wax alle waxay u awood u iibsan karto, u iibin karto in aan noqdo. Ma fahanteen?
Aad iyo aad ayaa waxay tiri nolosheeda u bedelay. Cumradana waxay dhahday arrin yacni wax qurux badan ayaa kala soo kulmay oo ah inaa waxay tiri qofka markuu mushkilad iyo problem ama buuq uu ku jiro noloshiisa oo kale, waxaa wanaagsanta inuu soo cumraysto hadduu awoodo. Waayo waxay dhahday cumrada waxaa waaye arrin cajiib ah oo Ilaahay ducooyin kaaga soo aqbalaayo, dembigaaga Ilaahay kugu soo dhaafayo, waxyaalo fara badan, nolol kale ayaa soo gelaysaa, ma fahamtid? Iimaankaaga kor u kacaayo, adiga dhan waxaa kule jawi kala galay markaa soo cumraysato. Waxay tiri markaa sidaas ayaa waxay tiri Ilaahay habeenkaas maalintaas uu gabadheyda oo iisoo diray inay aragto wixii aan ku wada hadlaynay Facebooka, ninkii aan la sheekeysanayay, habeenkaasna uu noqday habeenkii aa isbedelay. Sidii ayaa waxay tiri isku bedelay. Istikfaartana aad iyo aad ay muhiim u tahay dhahday. Marka asxaabay, qisadeyda cajiibka ah maanta waa in halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa oo qisada halkaas ayay noogu dhamaatay. Adinkan waxaa rajeynaa ka faa'iidaan muuqaalka, shii share gareeya, gabdho badanaa u baahan. Asxaabay, waa loo baahan yahay, gabdho iyo wiilalba waa loo baahan yahay mujtamaca bulshada. Qisaskan oo laga yaabaa qisadan oo kale inay qof haysato. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socotaan, sida quruxda badan mar walba ay dhiirigelinaysaan. Subscribe, like, share. Bye bye.